Tababarkan oo socon doona muddo 10 maalin oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa lagu baranayaa tayeynta iyo kor u qaadidda qoraalka afka Soomaaliga, ku dhaqanka shuruucda nidaamka afka Soomaaliga sida xarfaha labalaabma, joogsiga iyo naxwaha afka Soomaaliga. Waxaana ka faa'iidaysanaya wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda, iyo wariyaasha ka faa'iidaysanaya seminaarka iyo agaasima waaxeedyada. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Xuseen Maax, ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Marka waxaan rabnaa tiradiinnu inaynay yaraanin, inay soo korodha maahee, in laga faa'iidaysto, si weyn looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, haddaan si deg dega u boobsiiyo, maanta waxaad qaadanaysaan xeerarka xarfaha labalaabma ayaad qaadanaysaa. Macallin Bare Bangaladesh waad maqasheen, waana guddiga, xubin guddiga ka mid ah af Soomaaliga ayaa isagaa bixinaya. Xeerarka isku qoridda magacyada lamaan, sida loo qoro baad yaa berri iyadana jirta. Waxaa jirtoo kale xeerarka astaamaynta qoraalka, sidee hakadka, joogsiga, goorma la isticmaalaa, maalinta ku xigta iyadana jirtaa. Fanka hab qoraalka waraaqaha rasmiga sida loo qoro, maalinta ku xigta ayay iyaduna jirtaa. Waxaan u malaynayaa xogayaha bixin doona guddiga istaansa, xogayaha guddiga af Soomaaliga waka. Maalinta ku xigta xeerarka tiraabaynta tirada af Soomaaliga, xisaabta ilaa hal iyo kun iyo milyan iyo waan tiran, laakiin marka qoraal af Soomaali la qorayo, toddoba sida loo qoraa la isku haystaa, iyadoo saxan siin sidee loo qoraa tirada af Soomaali aan, sidee loo qoraa, aad bay muhiim u tahay.
Agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qayb qaadanaya tababarka inay ka faa'iidaystaan ayna ku dabaqaan waxa ay barteen shaqadooda.
Waxaan ka codsanaynaa tababarka howlwadeennada ka qaybgelaya inay joogteeyaan tababarka maalmihiisa, si fiican uga faa'iidaystaan insha Allahu. Wixii ay ka bartaanna ay ku dabaqi doonaan isticmaalka warbaahinta ereyada loo isticmaalo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac, oo furay tababarka ayaa sheegay in tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono shaqada warbaahinta.
In af Soomaaliga uu noqdo afka rasmiga ah ee waxbarashada iyo shaqooyinka dowladdaba lagu wado. Marka waad garan kartaa, afka marka uu cusub yahay qoraalkiisa wuxuu u baahan yahay in lasii naaxiyo oo ballaarin lagu sameeyo, ha noqoto dhinaca waxbarashada caadiga ah, ha noqoto dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca sayniska. Horumarkaasi oo socda amaba dadaaladaasi oo socda ayaa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye, waxaana meesha ka baxay in koorsiimadii af Soomaaliga uu hooyara hakad ku yimaado. Taas waxaa kaloo ayana sii wiiqday markii hanaankeena waxbarashana uu meesha ka baxay oo ay soo baxeen manhajyo kala duwan, taasna markaas qalqal ay gelisay af Soomaaligii. Waxaana tusaale u ah markaad aragto qoraallo badan oo af Soomaali ah oo maanta si kala duwan u qoran, ayna ku adkaanayso qofka inuu kala garto kan saxda ah. Taas marka ayaa sababtay in af Soomaaliga dib u eegistiisa iyo in kor loo qaado uu ka mid noqdo ajendaha qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay. Waxaana ay ku jirtaa dhab ahaantii qorshaha wasaaradda warfaafinta ee sanadkan oo ah in af Soomaaliga kor loo qaado, oo iyadoo la kaashanayo dhammaanba hay-adaha dowliga ee jira sida Akademiyadda Cilmiga oo kale. Taas marka anagoo ka duulayna tababarkan maanta aan furayno ee 10-ka maalmood ah, waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono hab qoraalkeenna iyo sixitaanada aan rabno inaan sameyno. Ugu dambeynna waxaan idinku hambalyeynayaa in fursaddan aad hesheen, tababarkuna waa inuu furan yahay.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo sare loogu qaadayo tayada iyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.